Hambalyo, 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 ciid mubaarak dhammaan shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee difaaca Puntland. Halkani oo ah difaacyada hore ee ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalamayaan argagixisada daalibiinta ee Daacish, oo ciidamadu bilihii ugu dambeeyey howlgalla ka wadeen, waxay u ahayd ciidamada laba ciidaad oo ay billa ku soomayeen, midna ay kula dagaalamayaan argagixisada duulka. Ciidamada difaaca Puntland oo halkaas 30kii cisho bisha Rabadaan ku soomanaa ayaa halkan maanta ku oogay salaada ciidda, iyadoo ciidamada iyo dhammaan saraakiishu ay ka soo qayb galeen salaadan ay ku ciidayeen ciidulfitriga. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland ee la dagaalamaya argagixisada Daacish oo 30kii cisho ee bisha Rabadaan halkan kula soomay ciidamada ayaa ka warbixiyey sida ay wadaan howlgallada ay kula dagaalamayaan sharwadayaasha khawaarijta ee Daacish. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland ayaa ku booriyey ciidamada qalabka sida inay labalaabaan shaqada ay kula dagaalamayaan argagixisada, iyadoo saraakiishu ay shacabka Puntland kulkan uga direen fariinta ciidulfitriga.
Waxaan la qaybsanaynaa maalinta farxadeed oo iidka. Maanta waa maalin farxadeed, yomul farax. Waxaanu joognaa ama ku sugannahay goobaha iyaga shaqooyinka, annagoo ah ciidamada qalabka sida. Waxaanu meesha tan u joognay amaamiirta iyo waajibaadka shaqooyinka la dagaalanka argagixisada. Meesha tan waa jiidda hore ee Miraale ama aagga loo yaqaano Miraale. Waxaanu gudanaynaa waajibaadka qalabka, waajibaadkayaga saxda ah, annagoo ciidamada qalabka sida ah. Meesha tan bishii barakaysneed ay Rabadaan ciidanku waa ku soomay. Jihaadku wuxuu hore uga sii soconayaa goobihiisii. Bishii Rabadaan oo barakaysneed oo cibaadada lahayd waanu gudanay waajibaadkayaga shahiidka ama xaq dirirka baa noo bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan ama maalmaha soo socda inaan u gudan doono waajibaadka la dagaalanka argagixisada Daacish. Waxaana haray haddeer wax yar weeye oo iska firxada. Dhammaan shacabka waxaan u sheegaynaa inay ciidamada ku kalsoon yihiin. Shacabka waxaan uga mahad celinaynaa sida garab istaagga leh ee noo taageereen, ama taakula ha ahaate ama dhiirigelin ha ahaatee.
Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, dhammaan mahad dhammaanteed u sugnaatay, loo suurtageliyey inaan soo soofno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, annagoo ku jirna waajibaadkii kaleto oo cibaadada ahaa oo aan buurahan kagala dagaalamayna argixisada Daacish, oo aan ku soo kabnay waajibaad kaleto oo fardalkifaayada Ilaahay ina ku waajibeeyey bishii Ramadaan ahayd. Laba cibaado isa saaran bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu faraxsannahay maanta meesha aan ku ciidnay oo ah jiidaha horeeto ee buuraleyda Calmiskaad, soonaha Miraale, oo shaqada ay nooga socotay, haddana hore uga sii ambaqaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Fariintaydu keliya waxay ku kooban tahay inaan ummadda muslimiinta ah u hambalyeyno, ugu hambalyeyno ciidda maalinta munaasabadda ah oo barakaysan ee aadka u ballaaran meel kasta ay joogaan. Fariinta labaad waxay tahay, waxaan u dirayaa argixisada Daacish. Waxaan leenahay, maalintii aan Rabadaan bilownay shaqadu say u socotay bay u sii socon doontaa haddii la idmo. Marka waxaa filataan waa annagoo idiin afuray haddii la idmo. Annagoo sooman baa waxaa ogeedeen nagala kulanteen, dee annagoo idiin afurayna waa malaysanaysaan sidaa sii noqon doona haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee shaqadan ku jiray, iyagoo sooman oo waxa weeye bishii barakaysneeda Ramadaan oo dhan soona soomay, shaqadiina waday oo la diriraya cadowga, haddana maanta waxa weeye u ciiday oo waxa weeye u afuray. Waxaan aaminsanahay inaysan qaadanayn wakhti badan mar hadday u afureen haddii la hadmo. Shacabkana waxaan ugu hambalyeynayaa oo hambalyo hordhaca u sii sheegayaa, insha Allah haddii la yidhahdo wakhti kooban ka bacdi hadalka labaadaa maqli doontaa wuxuu noqon doonaa Calmiskaadoo nabada, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leenahay hambalyada ciidda, hambalyo, hambalyo. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku iidaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa si gaara Dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada, gaar ahaan ciidanka reer Puntland oo u dhabar adeygay in ay ka xoreeyaan Calmiskaad argagixisadii caalamiga ahayd. Waa Ilaahay mahadiis bishii barakaysnayd ee Ramadaan in Ilaahay noogu soo dhammeeyey si sharaf iyo karaamo iyo gobonimo ku jidho, iyadoo maalinna aysan shaqadaasi baaqan oo sidii dad afuran ay dadkan u dagaalamayeen ciidankan si ay u xaqiijiyaan gobonnimada iyo waxay meesha u yimaadeen. Ummadda reer Puntland waxaa u rajaynayaa maanta meesha ciidanku ku iidayaan, ciidamadooda ku iidayaan sanadkan sanadka kale ayagoo inay ku iidaan ayagoo wax cabsiya oo ay ka qabaan argagixiso ama cid kale aysan jirin inay ku iidaan baan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Waana imaanaysaa, waana hubnaa 100% inay taas u dhacayso haddii Ilaahay idmo. Waxaan reer Puntland u sheegaynaa 90% in Calmiskaad ay maanta gacanta ciidamada qalabka sida iyo reer Puntland ugu jidho ayagoon wax cabsiya qabin. Xoogaaga yarkaayo meelaha ku dhumaalaysanaya waad garan karaysaan wix Allah wixii ay la kulmeen nimankaas ka badan bay la kulmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Keliya maahan in laga xoreeyo, laakiin waxay noqonaysaa cashar aysan qof dambe ajaaniba uusan halkan soo haweysan oo ay wixii loogu sheekeeyey oo beenta ahaa oo laga soo dhaadhiciyey. Waad u jeedeen maalmo ka hor baasaboorada intaas oo dal oo ay soo duulay oo wax ay ka yimaadeen Argentina xagee ka timi? Weligeed Soomaaliya qof Argentina ma imaan baa u malaynaya.
1% qof baa muslimka ah.
1% qof baa muslimka. Marka dadka noocaas oo la soo khalday, wixii laga soo khalday waxay leedahay intooda firxata oo ka badbaada gacanta geesiyaasha ciidamada Puntland inay fariintaa gaarsiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Puntland ee maanta sharafta iyo karaamada ciidamada soo hoyeen, garab istaaggooda iyo dhiirigelintooda iyo waxqabadkooda meesha lagu yimi. Ciidamada keliya meesha ma imaan, waxa weeye waxay meesha ku marayeen har iyo habeen waa dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo wax la qabashada iyo talabixinta ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ay la garab taagnaayeen ummadooda iyo ciidamadooda. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in shuhadadii ku dhintay halkan Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay u naxariisto, intii ka horreysana Ilaahay u naxariisto, inta dhiman doontana Ilaahay uga daba naxariisto, annagana Ilaahay nooga soo daba naxariisto. Waxaan kaloo caafimaad iyo u rajaynayaa intii ku dhaawacantay, waxaan rajaynayaa si dhaqsaa in Ilaahay u booga dhago oo ay noogala soo qayb qaataan waajibaadkan ayagoo nabada. Waxaan rajaynayaa maalmo gudahood si saraakiisha ugu horeysa ay sheegeen howlgalkan inuu soo gabagaboobo. Howlgalkan iyo howlgallada ku xigi doona haddii Ilaahaydma waxay noqon doontaa, waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay meel kasta ay kula dagaalamayaan argagixisada ay si niyad samiya, kalsooni ku jidho, Soomaalinimada wax kale hoose aysan ku jirin ay ula dagaalamaan. Taas waxay keenaysaa in geyiga Soomaaliyeed uu noqdo geyi amniya. Maanta caqabadda koowaad oo ka jidha waa argagixiso. Waxa Soomaaliya gudaheeda ka dhexeeya waa wax yar oo la iska xallin karo, laakiin caqabaddan argagixisada waa caqabad aan la xallin karin, waa caqabad aan aqoon qof weyn, qof islaama, qof waxa weeye waayeela, midna aan aqoon. Waa dad soo duulay, waa dad ujeeddooyin kala duwan leh, waa dad jiritaanka iyo diinta iyo qayimka aan leenahay duulaan ku ah. Marka waxaan rajaynayaa waxa inaan waxba laga hormarin, taas inaan wax laga hormarin, taa loo soo wada jeesto, waxa kaloo dhanna meel iska dhigo. Guul iyo gobonimo waa ummadda Soomaaliya u rajaynaya, guul iyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Billahi tawfiiq.
Halyeeyada difaaca dowladda Puntland oo 30 cisho u dambeeyey bisha Ramadaan halkan ku soomanaa iyagoo kula dagaalamaya khawaarijta Daacish, waxay ciidamadu dhagax, buur iyo badba ay kula dagaalameen kooxdaasi, iyadoo ay si weyn u naafeeyeen awoodda iyo guud ahaanba tamartii ay lahayd argagixisada duulka ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland oo kan u qalab qaateen sidii ay u soo cirib jiri lahaayeen argagixisadaasi, maadaama ay ku heleen afurnaan.